Oo ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. War waxa weeyaan waxa la isugu yimid waa qodobka in laga hadlo. Qodobka laga hadlaya waxa weeyaan waxyaalaha ugu layaabka badan waxa weeyaan inay Saylac maran gasho. Sidee maran u geli kartaa Saylac? Sidee loo odhan karaa xeer Ciise lagu soo bandhigi karaa? Waxyaalaha kale idiin sheegaya, war hal mid bal aanu idin ogeysiinaya. Waar lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waar loqonta haddii laydin jaro lugaha meermeersha. Waar diyaar baan u nahay niyow, waad mahadsantihiin.
Wasalawaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hadda xilka haysa. Dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisay waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegayay si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fitnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo uu libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socday. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fidnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha, ma aha beesha kale halkaa degtaynu sayna ma aha. Cid baa leh mas'uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. Kaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas'uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday. Ee amarkiisa, amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasiyo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga haya. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed oo dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigu, anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay, waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xaalad abuur geysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa weecan, shaqadu yaanay kaa weecan. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan, waa waxa inaad raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaannu leenahay dawladda, warde cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaani waa annaga weeye. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahood. Annaguna dawladda waxaan leenahay, haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dawlad weligeed way shaqaynaysay. Tan oo kale weli kamay dhicin gobolka, tan oo kale gobolka kamay dhicin weligeed. Dawlad way shaqaynaysay. Waar ninkani waxa uu jebiyey xayndaabkii dawladda, uu jebiyey dawladda, uu dhaawacay Somaliland, uu dhaawacay ciddaa uu dhex joogo. Dadkaasi weligeedba cid baa matali jirta, marba kii matalaya maaka kale waa loo hoggaansami jiray. Maantase way ka duwan tahay. Waa qaladka waxa la galay dawladday, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weyne waxaa weeye, mataqaana baasha waa la bariidiyaa. Waan bariinnay, waan dhegaysannay, cid kumaanu boodboodin. Isagii baa la soo magacaabay, kamaanu hadal, waannu idiin dayn amarkiinaannu eegannay. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dawladday shaqadaada qabso. Shaqaduna waxa weeyaan shalay baa xilka wada haysan, dawladdu way joogtay, dadkaasna wada joogeen. Fidnada meel bay ka socotaa, cid baa keentay. Waa ciddaa lala xisaabtamaanu leenahay annagu. Dadkaasi weligeedba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay aan la garanayn. Xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaaye. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo ha la iska daayo.
Hadalkaa hadal ka dambeeya ma aqaan anigu. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogno. Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya, anigu hadalkaa hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaay ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada. Odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo, arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. War ninkaasi, ninka milatariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan ku ah. Ninka ammaanka duulaan ku ah shaqadiisa garan waaye inaad garab soogtaan waa gef bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii sidan si loo dhaami waayo, dadkaasi annagana dhegaysanayaan. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maayaan. Hadalkayga ugu dambeeyey waan ku hadalna. Idinku sida ammaanka u badbaadinaysaan idinka ayay nii taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa Saylac baan ka hadlayaa oo aan dad ka dhaxaynin, aan cid naga dhaxayn, waxaan wadanaalla mooyaane. Waxaan u haysanaa dhibta intaa leegna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan u codaynay oo maanta 85,000 oo codalka ka qaaday aan ku soo saarnay. Kadibna aan dadkii u codeeyey waxba siinoo Ciise oon cod lahayn oo aan cashuur lahayn na siiye miyar iyo iskugu daray barasaab. Ninka barasaabka waa ninkii yidhi 48 saacadood kaga guuraan Gadabuursi dhulka. Kii buu siiyey markaa barasaabnimo uu siiyey. Waxay noo caddaynaysaa in Gadabuursi Cisaaq uu col ku wado.
Annagoo ah beesha Samaroon, maanta waxaan ka hadlaynaa gobolkayaga Awdal ilaa Lowyacaddo, ilaa halkay ka noqoto maxay Bulaxaar. Annakaale cidna martuuga ma nihin. Waxa weeyaan, maxay hayday, dhallinyarta tegtayna dalxiisna maaha, maxay hayday, dad tegayna maaha. Waa dhulkay u dhasheen, guryahoodii baa ku dhisan, xuduntoodii baa ku aasan. Dadka martida ee soo guurtada ee candhuufiyo caddayti laga soo qaxiyey eenu nidhi waanu dhalnay, eenu dejinnay, ee boardingka loo dhisay, boardingka hubka ku soo gureen loo dhisay, annagu diyaaru ma nihin. Boardingkaana dowladda Somaliland waa ogtay, hubkaa ka soo saarto. Iskuulku arday kuma jirto, ayibaa ku jirta, ha laga soo saaro. Annaga hablaha iyaga iyo dhallinyarteeda lagu ereriyan maya, laga soo saaro. Waxa weeyaan nagadaa, ma rabno. Anu ma doonay, igadaa, kaama rabe, igadaa, kaama doonaya. Anuu Saylac baan ka hadlayaa, anuu Saylac baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan, halkay ka noqoto Boorama ilaa Lowya Caddo, dariiqayaga waxa ku fadhiya waa badha saab walaa waxa halkaa laga keenayo. Annagu badha saabkan maba ogolinba. Talabaad, annaga iskuma dhigno gobolkayagu. Berbera badha saab la iniiga dhigay iyo Awdal buu isagu badha saabka iskuma dhigmo. Berbera waa gobol ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa ka tirsan. Soo maad garan? Haddaan Hargeysa badha saab la nooga dhigo, oon Burco badha saab ka noqonayn, annaga gobolkayaga badha saab nin Isaaqi kama noqon karo. Soo maad garan? Talabaad, afarta xilaysa saaran ee Saylac laga qabtayna annagaa seexanay, annagaa seexanay inay badha saab ka noqdaan oo ay maar ka noqdaan oo xoghaye ka noqdaan oo maxay ka noqdaan, annagaa seexanay. Soo maad garan? Inankayaga ay Nabi Ciise ula baxeenna annagaa bedelayna. Inanka reer Maxamed ee xeebta jooga ee Nebi Ciise ula baxeen kolka ku maaleenna annagaa bedelayna, mid fiicanoo Nebi Maxamed noo akeensanayna, calayhi salaatu wasalaam.